Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo ah raba inaan kusoo qaadano waa qodobo markaa aynu uga hadlayno waa dagaalkii ba'naa ee maanta dhex maray markaa labadii beelood ee beeshii Samaroon ama Gadabuursi iyo beeshii Ciise. Labada beeloodba dabcan waxa ay deegaan ku yihiin waa gobollada ay markaa wada degaan ama gobolkii Awdal iyo magaalada Saylac oo markaa ay wada degan yihiin. Dabcan waa dad ehela, waa dad wada dhashay, isku deegaan ah, balse xaaladii waa ay xumaatay oo dagaalka markaa maanta dhacay dee dagaal markaa hore loo arkay ma ahayn. Dagaal aan waxba la isku reeban oo dhagaxa iyo shiidka iyo warafka dhacaya iyo adduunya oo dhan baa markaa isku soo baxday. Waxyaabo badan oo qaldanna meeshii waa ay ka dhaceen, balse muhiimadda ayaa waxay tahay sababta dagaalkan uu ku dhacay muxuu ahaa ama maxaa uu ku yimid. Dagaalkan ayaa waxa uu ka bilaabmay labada beelood u dhexeeya ee beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise in magaaladii Saylac, waa magaalada Saylac, waa magaalo qadiimi ah oo dee Soomaaliya ama deegaanimada ay markaa Soomaaliya o dhanba degto ama geeska Afrikaba, Saylac waxa ay tahay waa magaalooyinka ama deegaamada markaa ugu da'da weyn. Beesha Ciise waa dhaweyd marka waxa aynu ogeyn in loo aqoonsaday xeer Ciise markaa wax la dhaho oo sharciga markaa u goonida ah ee beeshii Ciise iyagoo ay isku maamulaan ah. Dabcan sharciga markaa xeer Ciise dee muddo aad u tiro badan ayuu soo shaqaynayay ama qarniyo. Beeshii Ciise marka waxay go'aan ku gaartay in magaaladii Saylac markaa la keeno oo ay dhahaan waxaan ku dhaqmaynaa xeer Ciise, ama maktabad ahaanba markaa loo keeno oo meeshii madxafyadii ama museumkii iyo waxaa la dhigo. Adigu almuhiim xeer Ciise in la keeno magaaladii Saylac ayaa ay arrintani ka dhacday oo dagaalkan iyo buuqan iyo qayladan iyo sawaxankan oo dhani uu ka bilaabmay maanta. Marka waxaa meesha isku gacan saaray waa marka koowaade waa mid loo baahan yahay dowladdii Somaliland in ay arrinkan wax ka qabato, maxaa yeelay dad shacaba ayaa markaa gubaabo ku jiray ama dadkii isku dirayey ama dagaalkii iyagu qabanqaabinayey. Meesha waxba la iskuma reeban oo dhagax tuur iyo dagaal waxaa ka dhacay. Dagaalkii saddexaad ee adduunka ayay labadii beelood isla galeen. Bal waxaan rabaa qodobadeena ugu horreeya ama qodobkeena ugu horreeya horta inaan kusoo qaato odayaashii markaa iyagu beeshii Gadabuursi oo arrinkan ka hadlaya, weliba ku eedaynaya beeshii Ciise ama ugu hanjababa inaysan markaa xeer Ciise iyo wax lamida aysan magaaladii Saylac keenin, haddii ay keenaanna marka ay ka shallayn doonaan oo dagaal uu meeshii ka dhacayo. Waa sababta kaliftay dagaalkan maanta uu dhacay oo mashaqadan badan iyo hawshan ay ka soo baxday. Dagaal la isku gacan saaray oo aan waxba la isku laharin buu ahaa. Balse qodobkeena koowaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa odayaashii beeshii Samaroon oo iyagu markaa arrinkan ka hadlaya ama uga hanjaba beeshii markaa Ciise. Bal aan isla aragno.
Garaadkiisu ilkaha u qorayo laba kelmadood baa kuu sheegaya. Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniya hadday kugu yaallaan nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen buugga la sheegaya waa la qoray la leeyahay halkan ugaas baa leh.
Buugga la leeyahay waa la qoray ee aad keenayso waa buuggan markaa ay UNESCO aqoonsatay oo xeer Ciise ah, oo dee haddii la aqoonsaday Ciise keligii markaa ma yeelanayo, Soomaali oo dhan baa uu sharaf u yahay iyo magac. Balse Soomaali maxaad ka taqaanaa? Iyagii ayaa lugaha iswada goynayay oo aan waxba isku ogolayn. Buuggii ama xeer Ciise in markaa magaaladii Saylac la keeno ayaa la diidan yahay, oo hadalba waxaa looga bilaabay nimankiina markaa caqligu siiyey inay ilkihii qortaan ama ay ilkihii soofeeyaan. Waa Ciise waraaba ahaan ayaa ay markaa dabcan ku caynayaan. Waa odayaashii beeshii Samaroon kasoo jeeda marka kuwan hadda sidaa u hanjabaya. Marka dowladdii Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro loo doortay, dowladdu maxay qabataa sideedaba? Horta shaqadeedu maxay tahay ayaa meesha
Ku caleema saaraya oon xeer ugu qoraya mida garaadkiisu ilkaha u qorayo.
Okay, ugaas miya mase waxaa lagu caleema saarayaa nin markaa beeshii Ciise ah oo waxaa la keenayaa waa buuggii markaa laga qoray xeer Ciise ee UNESCOna markaa ay aqoonsatay. Waa yahay, reerka markaa hadda wuxuu ka dagaalamayaa Samaroon. Sidee ninka halkaa loogu caleema saaraa oo buuggiina markaa loo keenaa? Hadday taasi dhacdo dee dabcan deegaankii ayaad yeelateen ayaa iska dhaadhiciyeen. Bal ilaah baa idinku dhaarshay, caqli xumada Soomaalida ku jirta ila fiiriya. Waa nin lagu caano shubayo ama la caleema saarayo oo oday beeshii Ciise ah ka soo jeeda in markaa lagu caleema saaro meesha ay ka dagaalamayaan oo buuggii la keeno oo hawshii ay dhacdo, oo waxay aaminsan yihiin yacni haddii hawshaasi ay dhacdo dhulkiiba anaku markaa ma lihin.
Oo markii Etoobiya usoo xaydxaydanaysa ee rabtay inay dhulkan qaadato, maxaa sidaa looga dagaalami waayey oo dhiigga la isugu kicin waayey oo raganimada ama awoodda hadda la sheeganayo Ciise iyo Samaroonba isku dar? Dagaalka aad hadda isku qaadaysaan ee dhagaxaanta aad isku tuuraysaan, markii Etoobiya ay lahayd baddanaan qaadanaya oo Muuse Bixi uu dhulka u calaamaday, u dhahay dhulkaa qaata, ilaan Ilaahay baa Cabdiraxmaan Ciro keenay oo hawshii saasay ku istaagtay, maxaa markaa looga dagaalami waayey oo aad uga xanaaqi weyseen? Meeshan war baa yaalla.
Hadday kabalaha yaacday, hadday kabalaha yaacday, Idoor wuxuu kibir halkan keeda u geliyey. Malaha Ciise wuu soo kamaaye, waa ka saadamiye. War Ciisow, haddaad soo diyaaradaysay, tii ku leefaysay baanu haynaa, tii saacaddii horeba siliga ku geysay.
Waa odayaashii beeshii Samaroon oo waxay ugu hanjabayaan markaa beeshii Ciise. Waxay dhaheen Kablalax Daarood meeshii aan marinay iyo nimankii Iidoor meeshii ay ka baxeen ayaad adiguna ka bixi doontaa. Waa Samaroon oo markaa Ciise ugu faanaysa inay Kablalaxna ka adkaadeen, Isaaqna ay markaa ka adkaadeen. Oo Kablalax waayo waa Absame iyo waa nimankii Ogaadeen, waa Absamoo dhan iyo Harti oo dhan markaa laysku daro ayaa Kablalax ah. Gadabuursi marka waxa ugu faanayaa Ciise, Kablalax baanu ka adkaanay oo aanu jid marinay. Waa hagaag, waa idinka qornay Gadabuursiyo, waa idin ogolnahay. Haddii lagu qaraabanayaba dee ha loo ogolaado. Isaaqna dhabbadaanu cagta u saarnay oo gelin hore ayaanu ku luqluqanay ayaa ay taagan yihiin. Waayahay, taasna waa idin qornay, waa la idinka ogolaaday haddii markaa dee ay wax idiin taraysaba. Ee adiguna saaka markii la ishaleelay meeshii aad siliga ka baxday ayaa kuu dambayn doonta. Marba haddaan Isaaq iyo Kablalax Daaroodba aan soo jiray oo aan ka soo adkaaday ayaa uu Samaroon taagan yahay, dee adigana Ciisow kuuma daahayo. Yacni magaalada Saylac xaaladeedu waa taas, oo Samaroon ayaa markaa dagaalkii hadda saan odayaashooda u hadlayaan, inkastoona weli markaa odayaashii Ciise aanan hadalkoodii weli hayn ama videogoodii aanan arkin. Haddaba maanta intaasi markay dhacday maxaa ka dambeeyey ama la iskaca saaray? Oo hadda waa kuwan Samaroon waxay taagan yihiin waanu adkaanay ama nimankii waanu jabsanay saaka subaxnimadii. Balse ceebta iyo fashilka ka dhacay meesha ayaa waxaa rabaa bal inaynu videoyadan isla aragno iyo wixii meesha markaa saaka ka dhacay. Ee bal videogan ila fiiri. Gabadhan waa gabadh tigtogley ah oo inta badanna dee dad badan ay ku xiran. Waxay taagan tahay wiilal markaa beeshii Samaroon ay isla joogaan. Waxay taagan tahay waxa uu ku war helay Ciisihii oo geesahayga maraya oo taagan waatanaa xaarkii Jarmalkuye, iyada laftigeeda markaa hala qabto. Allah Soomaaliya, walla Soomaaliya waa u dhamaatay. Gabadhaani laftigeeda qabanqaabadii ayay markaa dhinacii dagaalka uga jirtaa. Waa hagaag.
Waryaa sana maqlaysan, wixii Boorama jooga Saylaca isku soo shuban, kii geela jooga, kii hooyadii jooga, ka sakhraadiinta hurda, meesha waa la isku soo urursaday. Saylac baa la doonayaa in la qaato. Annaguna ma yeelano ilaa kaayaga ugu dambeeya oo dhinto. Saaka ma yeelayno. Inta joogtana waxaa leenahay adargacali toos iskugu soo shuba Saylac, dhinac kale ha eegina, toos.
Samaroonay, maad u kaadisaan? Saylac balaaya kama jirto. Ciise iyo Gadabguursina dee waa dad wada degan, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa kuwo iswada dhalay. Meeshii dhibaata ma taallo. Waxaa lagu caleema saarayay ama markaa lagu caano shubayay oo la dhahay buuggii xeer Ciise ayaa la keenayaa. Dagaalka weyn ee markaa maanta la sheegay waxa uu ka dhacay waa arrinkaas. Dee taasna waa maala yacni Etoobiyaan baa shalay doonayay inay badda qaataan, kamaydan dagaalamin, xitaa mudaaharaad kamaydan samayn. Maantana rag deegaanka iyaguna leh oo aad isla wada degtaan oo aad wada leedihiin oo aad wada dhalateen oo Soomaali ah ayaa waxaan oo dhan markaa u dhacaya. Marka ama Ciise ahaw ama Gadabuursi ahaw, dee labadiinuba marka waad qaldantihiin. Ta idinka baahan inaad dagaalka u gashaan oo aad ka kacdaan oo aad ka dhidhisaan, waad ka hurdaan oo waad ka jiiftaan. Balse idinkii ayaa isku xiniye weyn oo raba marka inaad birta markaa iska aslisaan. Walle waa nasiib darro.
Waa magaaladii Saylac oo maanta lagu kala baxay. Ciise inuu xiniyo leeyahay markuu magaaladiisu joogu kartaa. Am xiniyo boy, markaan Ciisahay waxaan ahay nin Faransiis Baris jooga. Anti dagaalna lehma tilmaamo, qoriga waa qaataa markay noqoto.
Waa Saylac. Wiilkanna waa wiil markaasna beeshii Ciise ka soo jeeda iyo dagaalku markaa qaabku u socday ama maanta u dhacay.
Soo yaacay waa Gadabuursigii oo markaa isu habar wacanayo, oo gabadhan ayaa marka hawsha ka wado, idna barihii bulshada gabadh ku jirta ah. Balse dee xaajadu way ka hadlowday oo in ay hawshan oo kala gasho horta ma ahayn, maxaa yeelay dadkii waa dad wada dhashay oo ehel iyo dee ma kala foga. Balse way dhacday. Hadda waxay ku jirtaa marka nin walba markaa hurdo ku jiray ama jiifay ama meel ku maqnaa ama kuwii dhafartaa xalay ama kuwii ka dhacsanaa ee sarkhaamiinta ah xitaa waxaa leeyahay niman yahow soo kaca, maanta lama kala harayo oo xaajadu meel xun bay maraysaa. Waa reerkii Samaroon waxaa duulaanka lagu yahay, waayo waa beeshii Ciise oo magaalada marka ay wada degaan dee dad wada dhashayna marka ay yihiin.
Maxay waa isku madha meesha? Ah, wayna socdaa. Soo dhax, soo baxa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meesha ceeb baa ka dhacday. Waa dagaal la isku madhay oo la isku baaba'ay oo gabdhihii ayaaba hadda wax gubaabinaya oo waxaa leeyahay ka kacay tollaayey, xaaladdu way xumaatayey. Yacni meesha dagaalka ugu weyna ka dhacayna dee maaqan niman ciidan oo xabadda riday, balse waa dhagax iyo shiid oo waa videogan aynu hadda markaa u jeedno.
Istaag duurka istaag. Maaragta maaragta hay lacalla hooyada kula maaragta gariiqaanka
Taasina waa nafar Ciise ah ama nafar markaa Samaroona oo qoladii kale ka soo horjeeday ay eryanayaan. Wariye alle yaqaan, reerkii Samaroon waxa ay ku faanayaanba nimankii Kablalax baa markayna arkaan kabahooda ka carari jiray ama gacanta ku qaadan jiray. Ciisow, idinku maxaa aad sheegaysaan? Waxbaa baallahayga yaacay baanu Kablalax kaga keennay oo aanu Isaaq kaga keennay. Ciise xaggee ayuu joogaa ayaa ay taagan yihiin. Oo Samaroonta waxay taaganta cidna celin kartaba markaa lahay.
Ha isu yimaado, ha isu yimaado. Mirgala guursa xali karaa meesha jiro.
Videogan waaba dagaalkii Naasa Weyne part 2 ayaan u malaynayaa sida ay wax yihiin. Warnimayo, horta sanadkaa maanta ah Somaliland horta inay jabtay oo ay baaba'day, meel walba islaamo buurbuuran ayaa waddankiiba qasaya. Hadda waxaynu ogeyn waa qadanqaran baynu waxaynu ogeyn goosha gabadha goosha Isaaq la dhaho, maantana tan baa markaa kusoo darsantay. Miyaa la isdhahayn baa waagii uu Muuse Bixiliinta dadka siinayey ayaa ay xaaladu deganaydba? Waxay waddankan reer walba ay naagi hor ordayso oo ay dagaalka gelinayso. Bal hadda waxa meesha ka baxaya ilaa baynu ku dharshay feeriya. Labadaa reer waxa isku dilaya oo sidaa u samaynaya waa barihii bulshada iyo aaladan TikToka iyo naagaha ordaya oo raba dadkii inay markaa isdagaalaan oo dhiig markaa meeshii daato. Dowladdan jibkaa ka kacdateen dowlad maahane, meesha waa lagu baaba'ay. Videoga igu yaabka badnaa ee aan rabo inaan soo qaato ayaa marka muxuu yahay? Waa video markaa la isku soo qabtay gabadhan hadda iyadu dagaalka hogaaminaysay iyo waagii ay markaa Fahiimo Quuje Laascaanood iyaduna dagaalka hogaaminaysay, xaaladdu siday ahayd. Labadaas video baa la isku soo qabtay oo waxaa la taagan yahay qaabkii ay Fahiimo Quuje markaa dagaalka u waday ayaa ay gabadhana markaa dagaalka u wadaa. Talo ma suuro gelaysaa? Waa maya. Oo labadan beeloodba dee laba beelood oo wax weyn ka dhexeeya maahan. Waa nin lagu caano shubaya iyo buug la keenay ayaa waxay aamineen kooxdan kale ee Samaroon oo marka ay cuqdada ka qaadeen dhulkiinii ayaa la qaadanaya. Balse dabcan meesha way wada degaan oo waa ay wada leeyihiin iyaga keligoodna maahana, dee Soomaaliya oo dhan baa degaysa oo cid kastaa degi karta. Ee haddii ay run sheegayaan, dee cadowgu markuu dhulka sheeganayo ha ka dhiidhiyaan oo ha ka dagaalamaan. Videogan markaa laisku soo qabtay waa mid Fihiimo Quujo ah oo markii Laascaanood ay hawshu bilaabmaysa ah iyo mid gabadhan markaa saaka iyadu markay hawshan ku jirtay ah. Se dabcan dee isku mid ma noqonayaan oo laba mowqif oo kala duwan ayaa ay kala leeyihiin. Dagaalkan bacday markaa beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise ay isku gacan saartay saaka wuxuu ahaa dagaal la isku adeegsaday dhagaxaanta, warafka, bakooradaha, daasadaha qalqalloocan ee meelaha yaalla iyo wax walba oo markaa la isku tuuri karayay oo gacanta lagu qaadanayay. Balse dagaal inta jilibka la isku dhigtay xabad la isku baabiiyey habeeraatee ma ahayn. Xaaladda hadda halkan maraysa meel xun ayay u eg tahay oo wax wanaagsan maaha, maadaama oo odayaashii hadda Samaroon aynu arkaynay, inkastoona weli arkin odayaashii beeshii Ciise, balse hadal wanaagsan oo xigmadi ku jirto odayaashii Samaroon ugama jeedin. Haddii markaa dowladdii Somaliland arrinkan aysan waxba ka qabanna, dee dabcan meel xun ayay markaa gaari doontaa. Waa hagaag, videogan kuma dahayno, halkaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Bal wixii kusoo kordhay ee update ee cusub insha Allah waa arki doonaa.
Intaynu isugu imaan doono video lamida iyo wixii cusub oo kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.